Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Mahad Nuure.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxaa si dooran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Cawdwaaq, waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cawdwaaq, ururada haweenka iyo bulshada rayidka magaalada Cawdwaaq. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cawdwaaq, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kusoo dhoweyday.
Qayb qaato nolosha ay ku nooshahay ummadda degmada ku nooli, xaaladeeda amni iyo xaaladeeda caafimaad iyo xaaladeeda waxbarasho, maadaama waqti badan ka maqnaa noloshaa uu nala wadaago muddada uu joogo. Intaa wixii ka dambeeyana aanu baahiyahanaga aynu u gudubsan doonno si mataqaana cidda ay qusayso asna uu la wadaago.
Nagu soo booqdo oo xaq ugu yeelanay inuu nagu soo booqdo, baahida iyada iyo nolosheeda wax ka ogaado.
Soo dhawaynaynaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa mid Cawdaaq midka maxaan ku dhahayto horumarkeeda iyo sharafteeda siduu shalay uga shaqayn jiray mid kasii xoojin doona inaad tahay.
Cawdaaq ayaanu soo dhawaynaynaa ayadoo ay xaaladdu tahay xaalad waqti adag lagu jiro. Muxuu ahaa, waxaa laga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka ama uba u yimidba inuu wax weyn ka qabto.
Madaxweynaha wakti wuxuu ku soo aaday xaaladdu ay xasaasi tahay, xag bini aadamnimo iyo xag dowlad goboleed oo xaaladeedu ay murugsan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkii, dowlad goboleedkii Galmudug, isagoo safar shaqo oo muddo in badan ku maqnaa oo hadda kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, wuxuuna ka warbixiyey socdaalkuu ku taga magaalada Cawdwaaq.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarno magaalada Caabudwaaq mar kale. Magaalada Caabudwaaq runtii maanta waxaan u nimaadnay in maaragtay howlihii shaqo oo Galmudug oo socday runtii aan qaybaheedii kala duwanaay waxaa ku lahayd aan ka shaqayno. Sidaa la socotaan, waxaan ku maqnay muddo safar aan tagnay ilaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Shaqooyinkaasna aan u jirnay maaragtay arrimo badan oo ka mid ahaayeen runtii la kulanka maaragtay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ummadda haysto oo reer Galmudug iyo dad badan oo maaragtay barakacyaala oo sida aan la socdo deeqahooda iyo wixii loogu talagalay aan sidii la rabay loo soo gaarsiin. Magaaladana hay-adaha maaragtay deegaankan Galmudug caawimaada keena oo kala duwan nooc walba oo yihiin in maaragtay magaaladan ay si ilgaara ku eegaan oo dadkan runtii ay la soo gaaraan, hadday ahaan lahayd biyo.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ku taga magaalada Cawdwaaq ayaa ku soo aadaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.